Wixii Soomaaliya ka dhacay, caasimadduna ugu badneed oo qaraxii Sooba la yidhaahda, keligiisaa 700 ku dhimatay. Weligay ma maqal isgoyska ninka joogoo la bedelay, ama taliyaha saldhiggaas, ama taliyaha degmadaas, ama taliyaha gobolkaas. Soo dhowaada barnaamijka Habeenlaha Generaalka. Hal fariin ciidanka ammaanka iga gaarsii, ciidanka oo dhan maaha, kuwa amniga qaabilsan. Hal fariinna madaxda dowladda iga gaarsii, hal fariinna shacabka iga gaarsii. Wax kale lagaama rabo barnaamijkuwaaska intaa. Soo dhowow, asxaabtaadana la sii wadaag, aragtidaadana qaybta commentiska noogu reeb adoo fayow. Waa ogaa marka dantaada laga hadlayaad waxaad u malaysaa in adi wax lagaa sheegaayo. War maskiin yaw, soo dhowaaw. Intaasu waa inta xumaanta jecel waay muugi, dadkao dhan maaha. Waxaan rabaa fariinta koowaad ayadoo kulayla oo dabka laga soo qaaday in madaxda dowladda layga gaarsiiyo. Adduunku siduu u noolyo, u dhaqmo, wax u maamulo, waa inay u fikiraan. Caawa isma dhaliilayna, waxaan isku sheegaynaa. Weligay isbuucii laba mar ama saddex mar waxaan maqlaa waa la dhammaado, waa la dhaawacmay. Waa murugo inteeda leeg, waa dadkaadiyo qaybu ka go'ayso. Qofkii damiir loogu dareemaa. Ma maqal weligay isgoyska ninka joogay xilkaa laga qaaday oo wixii dhacayaa loo soo qabtay, ama xataa lama soo qabanne mid asiga dhaamaa lagu beddelay, ma maqal. Waagii dowladdii Farmaajo ninkii isgoyska ka shaqaynayay oo qaraxyada soo dayi jiray weli waa joogaa, Xasana ugu yimid. Madaxda dowladda marka waxaa laga rabaa inaad taqaaniin sida dadka loola xisaabtamo. Tacsi oo haddana khasaaraha dhacay la sheegin oo la qariyo waxba dadka uma gasho. Beenaad ka cabatiin. Dowladda keliyahoo waxaad tihiin taariikhda inta idaacadta ma tiri Facebookana laga caay. Taariikhda waxaad tihiin dowladda keliya oo weriyaashii adduunka oo Yuusuf Garaad ku jiro inta wacay lacag ku bixiyey hool u karee yidhi baraha bulshadaana laga caaya wax ka dhah. Adinkiyaa beenta dadka ugu horreeyo. Xalay wixii dhacay ummadda lalama wadaagin, ceebna maaha. Museveniyo gaala Buulamareer inta uga dhimatou sheegay 54 askariyuu sheegay iyo 42 dhaawaca. Adduunka dadka lagama qariyo waxa dhaco si ay ugu quus qaataan, ay uga xanuunsadaan, laakiin haddaad ka qariso waxay isleeyihin meesha waxba kama dhicin. Madaxda dowladda marka waxaa laga rabaa inaa isbeddel keeni kartaan. Taliyo xilka laga qaadi karo, taliyaha qaybta, taliya xigeenka, taliyaha isgoyska, taliyaha amniga, weligood xilka lagama qaado. Waa iska soo deeyaan, shilimaadkooday ka qaataan, qaraxuna waa dhacaa, shaqadoodana waa iska sii wataan, lagulama xisaabtamo. Boqolaa dhimataa katiifad lagu aruuriya, lagulama xisaabtamo, dhinaciisuu ka aruuriya, berrina mid kaluu soo dayaa. Anuu qof gooniya kama hadlaayee, kuwa shaqada haayaan sheegahaya. Xasan Sheekh hadda ka hor wuxuu yidhi, ood ka dhegaysateen ood ogtihiin, wuxuu yidhi laba qarax, hal qaraxuu yidhi haddii uu laba isgoys soo dhaafo, ilaa Xamar oo dhan waa isgoys, badday xalay wax ka dhaceen, Xamar oo dhan ay soo mareen nimankaasu, 32 isgoysay soo mareenoo jagboontiya. Xasan Sheekh marka hadda ka hor wuxuu yidhi laba jagboonti hadday khawaariijtu sixir ku marto, waxaan hubaahuu yidhi isgoyska saddexaad iyo afaraad ee ku xigo, 30-ka kale iska dhaaf, inay lacag ku mareen. Saasuu wuu og yahay, weligiisna qof ma bedelin. Weligiis isgoyska xalay nimankaanu soo mareen ninkii jooga Xasan Sheekh ma bedelin. Beriyow wax kala soo daynay, dad kala dhimanaan. Madaxda dowladda horta fariintoodu waa taasa. Waxaa laga rabaa laba oo keliya: markay wax dhacaan inay dadku ula wadaagaan si saxa ay wax u dhaceen. Haddii kale hadhow baraha bulshadu markay wixii run ka sheegaan aan la qaqabsan. Qodobka labaadoo ah in markay wax dhacaan isla xisaabtan, meel hebel, meel hebel, meel hebel, meel hebel, intaasoo ciidan iyo intaasoo jagboontiyaa joogta, say kugu soo mareen, xisaab adag oo wejiga farta layska saaroo la yidhahda waryaa baawur qarxo oo askar wato seenad ku arag goy, shaqadaad waynaysaa. Laakiin ninka dabaq ka dhistoo haya dhiigga shacabka waa soo daynayaa. Wuxuu ku xisaabtamaa oo keliya see guri ku dhisataa, see lacag ku samaysaa. Kuma fikira dadkiisa dhimanaayo oo laga yaabo qaraabadiisu hoteelka la qarxiyey inay joogto. Waa iska soo daynaya. Hal mid maahana, waa ayagoo dhan. Lalama xisaabtamo. Marka su'aal lagama weydiiyaba, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, Allah u naxariisto, qaraxaa dhacaa lalaha, bes, berri mid kaloo soo daynaa. Taas waa middaa shac iga gaarsiinaysiin madaxda, askartana midaa iga gaarsiinaysiin. Nimayahow, dhimashadii dhaawaca iyo deynta khawaariijta haddaad lacag ku qaadataan si aad dabaq u dhistaan, dadku hadday dhammaadaan dabaq ayaa degaayo, adigase yaa dad kuu noqonaayo? Hadday Soomaaliyu dhammaato.
Dabaqayaad u dhistay. Ilaahay wuxuu kuu calfay cun oo mushaara. Dhankaada haddaan Soomaaliya laga soo gelin, mushaar badanna waa hele, amaalmarinna waa hele, beladgeesinimana waa hele, garaadana waa hele. Laakiin maalin kasta oon dadaa la dalacsiiyaa, wax loo xirxiraa, maalinta ku xigtana qaraxii soo dayaano waa dhacaa. Askaray, dadku waa dadkiinna, cid kale maaha, Kenya iyo Etoobiya maaha. Waa isla kuwii adinka aad askarta u heedan ood dhaarateen, waxa aad qaraxa ku soo dayseen. Cid loo sheegaaho ma jirto. 32 jagboontiyaa baawur qaraxyo iyo askar shabaaba wadaa uu soo maray. Intaasoo jagboontina ma arag, cid laga yeelaaho ma jirtee. Xisaabta ku laabta. Dal kasta iyo dad kasto askartooda hagaajisato adduunka ku yaala, waana nabad. Puntland iyo Somaliland ugu horreeyo idinla dirisoo Soomaaliya isla tihiin iyo Jabuuti. Sooma arkinaa Muqdisho iyo gobollada ku hareeraysanow, iibaanka waxaa idinka qaado dadkiina dhiiggiisa u gadatiin maxay tahay? Kadibna u tiraadin ree hebelaana necab, ree hebelaa yeelay, ree hebelaa nugu farxo, qaraxayna ku farxaan. War kuma farxaana ayagu, qaraxa lacag kuma qaataan, shabaabkay arkaan waa toogtaan. Maxkamadaha Mudug ka bilaaw ilaa iyo Garowe, maalin kasta dad la tooganaa ma aragtaa? Wax alla wixii qarax looga shakiya waa lasoo qabtaa, waana la dilaa, adiguna lacagaad ka qaadataa, hadhowna waa isoo caayana, waa ay necab yihiin aad leedahay. Taasna waa midda askarta. Midda shacabka, intii tabartiina la shaqeeya askaraha iyo dowladda. Waxaad aragtiin soo sheega. Haddii deriskaadu khawaariij yahay, waa kuwaana dhehe sheeg. Waxaa laga yaabaa birri jid aad maraysa inay inti qarxiyaan aad ku dhimato adiga shacabka haddaad qariso oo taqaanid. Ha qarin, nabadda waxaa lagu gaaraa inaan laysqarin. Soo sheeg. Intaas waxaa dheer, waagii nabad la helaa la caweeyaahe, dadkan inta dabaqyada iyo kalaabyada iyo baararka idin dhisay, xoolahay idinka dhaceen ku dhisay, kaaliya ku caweeya idin dhahaayo, amnigana sugin. Xil markii nabad la helo aa la caweeyaa. Anuu barnaamijkaas ilaa xalaya maanta waa ka hadlay, caawana waa ku celina. Nabad nin haystaa baashaale, aan dagaalka wada galnayna keeno. Qof walbow meel qurxan oo xaqii lagaa soo dhacay iyo musuq maasuqii lacagtiisii lagu dhisay hiisku tegin. Marka saas kulahay anugu adaan kaa naxuu haya ina Facebook lagu soo dhigo oo lagu tacsiiyey way dhibe, taada ma dhaafaysid. Laakiin waxyaalaha qaar waa silac iyo indhaxumo. Xalay waxaan arkaya dad badanoo waa ka badbaadnay dhahaayo, wax soo qoraayo. Walaalayaal, maxaa ka doontaan inay nabad ahayna ogtihiin? Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya boqolo been islama sheegtay, Soomaaliya oo dhan inuu nimankaas la shaqaystay sheegtay. Waan idiin sheegnay inuu lacag kula heshiiyey, heshiiskiina buroo laisku soo maqan yahay. Intaa dhihi lahayd marka ninka soo sheegay ma shabaabuu taageeraa? Waa ninkaa naxaa ma taageeriya, waa kula yaaban yahay. War anuu ninka shabaabku kor weli saqeeyana bakhtigiisa ninkay keenaan, aniga asugu meel iskama soo galno, aan qari adduun iskuma arkayno. Aragtihii noo tahay inaan isdilno ninka shabaabka markaas aragno. Adigana waxaan ku idhaahdaa, kalaabkan Xasan Sheekh dhisay, nin in adeerkiisa magaciisana ku qoray ee tuuganimadii xaaraanta lagu dhisay, heisku tegin, amnigaada ma sugaayo. Xasan weligiis askarna iskuma shaandhayn, taliyo tuugoo lacag qaatay nin xilka ma qaadin, nabad sugiddana nin shabaabuu kuugu dhiibay, meelaad ku caweyso kalaabana waa kuu dhisay. Wuxuu ku yidhi kaalay ka ninnig how markay tirine yaan la sheegan uu yidhi. Sabab haddii la yidhana wuxuu yidhi waxaan kuubiyahaynaa taliyihii booliiska Dhulmahanta ee xilligii Farmaajo oo hadda ka hor qarax dhinacan Afgooye ka dhacay waddada aadda yidhi ha sheegin, asoo dhaha kaamiradu duubta waa bareejaynaynaa wiri wixii xun. Marka wixii xalay dhacay lama sheegi karo, mana la duubi karo, mana la sawiri karo, mana la tibi karo. Markii la weydiinay ninka Dhulmahantaan koobiyeynaynaa wiri dowladdii Farmaajo ka mid ah, wixii Muqdisho ka dhaca waa la qari jiro uu ku leeyahay. Oo hadduu asugu munaafiq wax qari ahaa, adiguna munaafiq xaa kaa dhigay? Kii horaa qari jiray anaa sheegaa maa tiri oo dadka fiicnaatidoo shacabka la wadaagta say wax u dhaceen. Ninka kaa horreeyay hadduu xumaa, aduu muxun tahay? Marka xumaanna waa ku sheegay, waanu ku dayanaya. Aduu marka noo kala cadday, xumaanna waa ka sheegay, waanu ku dayanay, intuu sameeyaad samaynay. Fahad Yaasiinoo kale waa isqari jiray, nin isqariya oo indhashareer ku socdo. Kanna waa isqarihaya, waa xumaaya uu leeyahay, asna waa isqarihaya. Waa ognahay Tuur Yare iyo Sambaloolshay nabad sugiddii hore ee Soomaaliya weligeed indhashareer laguma socon, laysma qari jirin. Meelay qaraxyo ka dhacaan inta tagaani ka hadli jireen, shir jaraa'iday qaba jireen, waa la arki jiray. Mid indhashareer wataa markuu yimid oo Fahad la yidhaahdo, adiguna indhashareeraad qaadatay, waa isqarisay, waa xumaayaad leedahay, wuxuu sameeyaad samayni. War xumaan layskagama daydee, waa fiicno, fiicni uga dayda xataa iska dheh. Intaasaa barnaamij ku soo koobaa. Soomaali nabad iyo wanaagaa wada deeqee, hala wada shaqeeyo. Laakiin indhashareeruu ku socon jiray, indhashareer ii geli. Sharciguu ku tuma jiray, sharcigaan ku tumana.
Waa qari jiriya, waa qarina, waxaas war maaha. Kow, Xasan intuuna bannaanka iyo gobollada iyo Shabaaba lala dirar uuna dhihin, isgoysyada Muqdisho nimanka ka shaqeeyo ha bedelo, kuwa kale ha keeno. Bil markay joogaan intayna dadkii Shabaabka baran, Shabaabkuna taleefanadooda helin, ha bedelo. Walle abni qof iiga badan ma jira, laakiin aawehe aawehe waa ka maqana. Nin kuwa xoolaha qalaa waxaa la yidhi cid u soo martiyey ayagoo xoolo u qalaaho, wuxuu ka yaabay qaabdaradii u qalaanasuu yidhi, yaa la yidhi ka qaade, qala ay qabata waxqabadkooda. Hadda mararka qaar ka qaade, qabana waa ay qabataa. War intee lagu arkay nin 40 qarax dhacday isgoysku ka shaqaynaya, maqaayadda ku xigto, oo weli isgooskii ka shaqeeyo oon weligiis la weydiin? Ma aragta xataa la dhihin. Xasan Sheikhow, anuu fariina kuu fara, macnaheedu inaan mucaarad kugu ahay maaha. Dadkii deegaanka naga dhexeeya markaan mucaarad kugu ahay, laakiin wixii dantahayna waa inaan kuu sheegaa. Niyow, bil kasta askarta isku shaandheehay. Ninkaad maanta shaqo u dhiibto bilay qaadan kartaa ina Shabaab lambarkiisa helow la heshiiyo, ay is aaminaan. Bishu markay u dhammaatay isfahmaanba, beddela, meel kale geeya, mid cusub keen oo lambar cusub wato. Shabaab intay raadinaanay dhahaan isgoyska siinaaya nin loo magacaabee lambarkiisa yaa hay is raadinaan, bishaa dhammaanaya mid kale keen. Wax ka fiican carcid kuu sheegta arag xataa kuwa.